Qaybteennii labaad ee taxanaan waxay noo joogtay Yiifan oo aabaheeda soo xasuusanayso, laakiin geerida aabaheeda kadib booska aabaheeda waxa uu buuxiyey Sunye, asigoona u diiday hal mar xitaa inay kelinimo ay dareento. Maantana halkan waxaan boolbool oo u kala dhigi doonaa qaybteennii saddexaad ee taxanaanta Fast Forest. Sidoo kalena komatiyadiina aadka u quruxda badan waan arkay, kuwaas oo ka turjumayaan dhammaantiina hooyooyinkiina inay idin nool yihiin. Alxamdulilah, midaas Ilaahay ayaa mahadeeda leh. Inta geeriyootayna hooyooyinkooda Ilaahay ha u naxariisto. Waxaana kaa codsanayaa channelka inaad subscribe sartid si aan dhawaan 50,000 ugu dabaaldegno, muuqaalkana aad like sartid, siina share garaysid, lana wadaagtid saaxiibadaada. Maalinka xigana Yiifan waxay soo kaxaysaa irideeda oo si xun loo soo gargaraacayo, laakiin waxaan ogaanaynaa cidda iridda soo gargaraacaysa cid kale inaysan ahayn, waxay ahayd Yiifan eedadeeda, weliba eedada ay neceb tahay. Nin ayaa nala socday, waxayna rabeen Yiifan inay afdubtaan, hase ahaatee waa ay ka soo baxsanaysaa. Sida muuqatayna xilligaas Sunya guriga ma uusan joogin, kaligeeda ayaana joogtay. Intaas kadibna meel mugdi ayay soo galaysaa, hase ahaatee meeshaasi mugdiga meel iftiin badan ayay isku bedelaysaa. Iftiinkaas tirada badan nuur bisha ka soo baxaya ayuu ahaa. Intaas kadibna Yiifan bisha ayay laabta gelinaysaa, laakiin keliya waxaan ogaanaynaa iyada inay riyoonayso. Ayadan waxay ka mid ahayd dadka markii ay qar waayeen socdaan, kolkeeda ayayna ka soo baxaysaa. Intaas kadibna Sunya oo banaanka jooga ayay u imaanaysaa, laabtiisa ayayna galaysaa. Asagana ma uusan ogeyn inay qar weyso. Intaas kadibna waxa uu dhahaya, sidaana maxay ka macno tahay? Xilligaas waxaan ogaanaynaa Yiifan indhaheeda inay ilmo ay ka daadanayeen. Sunyan ugu dambeyntii waxa uu ogaanayaa iyada inay qar weyso. Waxay ahaato ugu dambeyntii Yiifan laabta Sunyan waa ay kasoo baxaysaa, qolkeeda ayayna dib ugu soo laabanaysaa, welina waa ay qar weysay. Maalinka xigan subaxdii marka ay hurdad ka soo kacday, wuxuu ku dhahayaa, adiga xali waxaa samaysay ma og tahay? Laakiin ayada waxa u aysan ogeyn, asagan inuu u sheego waa uu diidaya. Intaas kadibna waa ay ka tagaysaa. Yiifan shaqada marka ay yimaado waxay bilaabaysaa saaxiibteeda riyada ay xali ku riyootay inay aaga sheekayso. Waxayna ku dhahaysaa, aniga waxaa lii aqoonsan doonaa gabadhii ugu horreysay ee bisha laabta gelisay, maxaa yeelay xali toole anigoo riyoonaya ayaa bisha u tagay, weliba laabta ayaan soo geliyey, dib ayaana aaga soo laabtay. Riyadaasina weliba riyo aad u qurux badan ayay ahayd, hase ahaatee dhankeeda markii loo fiiriyay riyo qosol badan ayay noqonaysaa. Intaas kadib waxaan arkaynaa Suun iyo Diyaan meel maqaaxi ayayna joogeen, halkaas ayayna waqti iskaaga qaadanayeen. Marna waxaa dhacaysa Suun inay Diyaan ay tusto katiinada ee gacanta ugu xirnayd, waxayna ku dhahaysaa, markii aad hadiyadda iigu keenaysay ma aanan ogeyn aniga inaa i jeceshahay. Hadeertan waxaasi oo dhan waa laga soo gudbay, hase ahaatee wax walba dib waan u soo celin karnaa, meeshaana waa aan kasii wadi karnaa. Laakiin Diyaan ayada waxa uu ku dhahayaa, aniga weligeyba kuma jeclaanin, maalinkaasina dhalashadaada ayay ahayd, hadiyad ahaan ayaana kugu keenay. Suuna markay hadalkaas maqasho waxay bilaabaysaa inay gaabsato, weliba dhoola cadeen been ay tusto, laakiin xaqiiqda jirta ayaa ahayd Diyaan markii uu katiinadaas uu keenayay inuu jeclaay, welibana uu rabay jecel inuu u sheegto. Laakiin maalinkaas waxaa dhacday Diyaan markii uu rabay Sun inuu jecelkiisa uu u sheegto inay durbab kula soo booday. Marka ay katiinada aragtay ay aad ayaa u mahadsan tahay, maxaa yeelay dhalashadeeda wax aad u qurux badan ayaa ii keentay, waana kaaga mahadcelinayaa, sidoo kalena waxaa tahay walaalka ugu wanaagsan dunida. Xilligaas waxay ahayd labadoodaba xilliga ay jaamacadda dhiganayeen. Ugu dambeyntiina meesha Yiifan ayaa imaanayso, saddexdoodana halkaas ayay rabeen inay waqti ku qaataan, hase ahaatee Suun waxay bilaabaysaa meesha inay iskaaga soo tagto, weliba iyadoo aad aagu xun. Yiifana markii ay kasoo dababaxdo saaxiibteedu waa ay waanaysaa, markii ay wacdana xitaa ma ka qabanayso taleefanka. Ugu dambeyntiina Diyaan ayaa soo kaxeynayo, gurigeeda ayuuna keenayaa. Iridana Sunya ayaa taagnay, waxuuna ku dhahayaa, aniga waa aan soo jeestay, waxaana rabaa wixiyga inaan kaa aarsado. Waxaasina wax kalma aysan ahayn, waxa uu ku dhahayaa, xalay tool waa i shumisay, waxaana rabaa shumiskayga inaan kaa aarsado. Hase ahaatee waa ay ka diidaysaa, waxayna ku dhahaysaa, aqligaas aniga kaama yeelin, xitaa moohaasna waa uu kuugu fahmay. Isla markaasna Sunya waxaa soo wacayo saaxiibkiisa, isagana waxa uu ka rabay tale inuu siiyo. Wuxuuna ku dhahayaa, saaxiib, saaxiibteeda hal sana ayaa isla soconaa, weligeeda xitaana ima aysan shuminin. Midda kaaga daran waxay ahayd maanta dhalashadeeda ayay ahayd, waxaana loo baahnaa inay shumis hadiyad ee iga dhigto. Hase ahaatee hadiyad ahaan waxay igu keentay kartoon oo chocolate ka buuxo. Sunyan waxa uu ku dhahayaa, midaas marmar qaar waa ay dhacdaa ee iska sawir, maalin un ayada ayaa ku shumin doonto. Waxay ahaataba Yiifan maalinka xiga saaxiibteeda Sun ayay la kulmaysaa, waxayna ku dhahaysaa, looma baahno waxyaabihii hore inaad dib ugu laabato, hadeertana waxba kuma soo kordhinayso waxyaabihii hore inaad dib ugu laabato. Sidoo kalena waxay ku dhahaysaa, markii aan naga soo tagtay aniga Diyaan waa aan la sheekaystay, waa aan weydii midaasi, wuxuuna igu dhahay waa xaqiiq oo aniga waa aan jeclay Sun markaas, hase ahaatee hadeertaan ma jecli, waana walaasheeda oo kale, mana rabo qalbigeeda inaan ku ciyaaro. Waxay ahaataba Yiifan saaxiibteeda Sun waxay ku dhahaysaa, maanta laga bilaabo aniga ayaa saaxiibtaada dhabta ah, aniga ayaana garabkaaga taagan. Welibana xitaa waxaa dhacayso hadiyadii uu Diyaan u keenayay ee usoo reebaysay meeshan ee usoo dhigaysay inay mar kale u iibiso. Waxay ahaato ugu dambeyntii Yiifan gurigeeda ayay dib ugu soo laabanaysaa. Habeenka xigana waxaa dhacayso Yiifan mar kale iyadoo qarweysa inay qolka ee ka soo baxdo, mar kale ayayna Sunyaan laabtiisa ay ku laabanaysaa. Isagana markaa ma weydiinayo midani waxay la macno tahay, maxaa yeelay waxa uu ogaaday ayada inay qarweyso. Naxariista ay kasoo doonanaysana Sunya laabtiisa ma ahan mid ay hadda ugu cusub tahay, weligiisa ayuu u naxariisan jiray. Maalinna waxaa jirtay Sunya iyo Yiifan inay kusoo caajiseen iskuulka. Intaas kadibna waxay go'aansanayaan inay shaleemo ay soo aadaan, weliba ay kasoo fiirsadaan horror movie. Sunyana marka hore Cusmaan Xidig ayuu isku maleeyey sida Cusmaan Xidig oo kale filimaanta horrorka inuu u dulqaadan karo, weliba uu adkaysi uu ku fiirsan karo. Hase ahaatee marka uu filimka bilowdo waxaa dhacayso Sunya inuu isduuduubo asiga dhan. Wuxuu ka cabsanaya Yiifan inay ogaato asiga inuu cabsanayo Iyo in kale. Waxaana maqli jiray tuug intuu tuug ku dhihin ayaa tuug liska dhahaa. Asagana Yiifan ayuu ku dhahaya, adiga ma cabsanaysaa? Xoogaa qof cabsanaysa ayaa u eg tahay. Laakiin waxay ku dhahaysaa, aniga ma cabsanaya oo waan ku raaxaysanaya filinka. Waxay ahaato maalinka xiga Yiifan iyadoo dhankaas iyo shaqada usoo socoto waxay wadada kula kulmaysaa nin waalan. Weliba markii uu ayada arka dharka dhan ayuu iska dhigayaa, horteeda ayuuna istaagayaa. Laakiin halkaas waxaa joogay wiil ka shaqaysanayay, kaasi oo Sanguu lagu magacaabay. Intaas kadibna waxa uu bilaabayaa inuu ka difaaco. Saldhigga booliska ayayna keenayaan. Hase ahaatee waxaa loo sheegayaa ninkan inuu waalan yahay, midaanina uu sameynin asigoo maskaxdiisa ee fadhiso. Xilligaas goobtaas waxaa imaanayaan Yiifan iyo tiimkeeda. Intaas kadib waxay bilaabayaan Sanguu inay muuqaal ay ka duubaan. Sanguuna isaga laamigaas inuu kataarada uu ku tumo daruuf ayaa u geysay. Intuu wareysiga socdayna Yiifan ayuu u mahadcelinayaa. Ugu dambeyntiina Yiifan marxaladaas waa ay kasoo gudbaysaa. Intaas kadibna Sunye ayaa soo wacaya, waxuuna u sheegayaa adeegii inuu ka dhammaaday, welibana loo baahan yahay inay soo adeegtaan. Waxay ahaato waa ay kulmayaan, dhankaas iyo supermarketka ayayna imaanayaan. Dhammaan adeegihii ay rabeen marka ay gataan meesha waa ay iskaga tagayaan. Balse habeenkaas jabigu waxa uu ahaa jabi roobeed. Sunyan waxa uu dhahayaa, gaarigu waa uu naga fog yahay, inaan tagnana waxaa loo baahan yahay inaan u lugeeno, roob ayaana nagu da'ayo. Intaas kadibna supermarketka ayuu dib ugu soo laabanaya si uu dalad oo ugu soo gado. Balse Yiifan kaligeeda oo bannaanka taagan, Sanguu ayaa u imaanaya uu dalad wato. Laakiin meesha Sunya ayaa ka soo baxaya, Sanguu ayuuna kala gemaya, waxuuna dhahayaa, anaga waa aan isku filannahay, daladna waa aan wadanaa. Waxay ahaato ugu dambeyntii gaarigooda ayay alaabta ku xareysanayaan, meeshana waa ay iskaga soo tagayaan. Adeega ee supermarketka ay kasoo iibsadeen aad ayay u tira badneed. Intaas kadib Yiifan waxa ay bilaabaysaa lacagaa inay isku geegeyso si ay u kala qaybsadaan. Yiifan intay lacagaa isku geegeynaysa, Sunyaan film horror ayuu dhalada ka shidanayaa, laakiin ma uusan lahayn karti uu ku fiirsado. Mar walbana Yiifan ayuu gadaal usoo fiirinayay inay meesha fadhiso iyo in kale. Ugu dambeyntiina waxaa dhacayso inay la soo fadhiisato si ay u weheliso. Waxay ahaato maalinka xiga Suun iyo Wen Lishan waa ay kulmayaan. Labadoodan kulankooda waa uu yaraa, hase ahaatee markii ay kulmaan waxay ahayd dad aad ugu farxo kulankooda. Suunna waxaa dhacaysa Wen Lishan inay hadiyad u keento. Intaas kadibna waxay ku dhahaysaa, anigu qof ayaa la balansanahay, waana daahaya, waa aan kusii salaamaya. Ayada iyo Yiifan waxay imaanayaan meesha duqooshinka dansiga lagu baro. Meeshaana waxaa ka maqan laba duqooshin oo tiimkayga ka mid ah, Caasho iyo Hodan ayaana lagu kala magacaabaa. Haddii aad taqaanin meeshan aaga wacsi ee ayagana jimicsi ay u sameeyaan, dancing ay u bartaan. Sunyana waxaa jiray qolo kambani u rabeen inuu game uu u soo saaro. Kulankoodana wuxuu noqonayaa mid xiise ah, welibana waa ay isfahmayaan, waxayna go'aansanayaan inay wada shaqeeyaan. Intaas kadibna saaxiibkiisa Wen Lishan waa uu u hambalyanaya, wuxuuna ugu hambalyanaya kontraktiga cusub uu saxiixday. Sidoo kale Sun iyo saaxiibteeda Yiifan ayagana waa ay u hambalyanayaan, casho sharafeed ayayna ku casuumayaan. Waxayna bilaabayaan lamaano to lamaano inay waqti ay u qaataan. Anigana single ayaan ahay, xabad lamaano ila noqota ayaan u baahanahay, waxaana loo baahan yahay hal xaliimo inaa iska soo dhex saartaan. Waxay ahaato maalinka xiga goobteeda shaqada Yiifan waxa ugu imaanayo eedadeeda ay isnacbanayeen, waxayna ku dhahaysaa, nin ayaa kuu soo dalbay, waxaana rabaa inaan kuu guuriyo. Hase ahaatee Yiifan midaas waa ay ka diidaysaa. Ex cameramankeeda horan si uu aaga celiyey waxa uu ku dhahayaa, aniga ayaa boyfriendkeeda ee waxaana rabaa inaan guursado. Ayadan meesha ayay qaylo ka bilaabaysaa. Hase ahaatee ilaaliyihii meesha jooga ayaa u imaanayo, dibadda ayuuna u soo saaraya. Yiifan eedadan waxay ku dhahayso waxa kala weynay waxay u geysatay, weliba xili ay garab aaga baahneed. Maalin maalmaha ka mid ahna waxaa dhacday Sunya inuu Yiifan gurigeeda uu u soo raaco. Maalinkaas buuggeeda ayay kasoo tagtay, isagana waxa uu rabay buuggeeda inuu siiyo, hase ahaatee ilaa iyo gurigeeda ayuu u soo raacaya, ayadana ma aysan ogeen. Waxay ahaato Yiifan markii ay gurigeeda gasho, asigoo irida gargaraaci rabo, waxa uu maqlayaa Yiifan oo lagu qaylinayo, weliba eedadeeda ay si xun ugu qaylinayso. Weliba xitaa waxaa dhici jirtay sometimes ayada iyo wiilkeeda inay garaacaan, balse mar walba ee Yiifan iyo jab ee dareento Sunyaan markii laga soo tago saaxiibadeeda ayaa niyad u qaboojin jiray. Habeenka xigana sida caadada ahayd Yiifan iyadoo qarweysa ayay soo kacaysaa. Habeenkaasi waxay fadhiisanaysaa fadhiga, gacanta ayay noqonaysaa. Sunyaan iyada ayuu ilaalinayay habeenkaasi oo dhan, laakiin subaxdii marka ay soo kacda ayuu la wadaagayaa. Waxay ahaato midaasi Yiifan saaxiibteeda Suun ayay la wadaagaysaa. Marna iyagoo meel maqaayad fadhiyaan waxay la kulmayaan gabar ay high schoolka ay iskula dhigan jireen. Gabadhaasi Sunya ayay jecleen. Markii ay Yiifan aragtan waxay ku dhahaysaa, wiilkii ay isjeclaa jirteen high schoolka ma is aroosteen mise weli single ayaa tahay? Ayada xilligaas wiil ayay dhashay, weliba ninkeeda ayaa la socday. Waxay ahaato ugu dambeyntii Yiifan habeenka xigo gurigeeda ayay dib ugu soo laabanaysaa. Intaas kadibna Sunya ayay weydiinaysaa, xali markii aan soo kacay maxaa sameeyey oo ficil ah? Asagana waxa uu ku dhahayaa, fadhiga ayaa fadhiisatay, intaas kadibna gacanta ayaa iska hoqday, aniga ayaana meel iga shumisay. Waxay ku dhahaysaa, meesha aa kaa shumi waa inaa ii sheegtaa. Isagana waxa uu ku dhahayaa, afka ayaa iga shumisay, intaas kadibna shumiskayga ayaa kaa arsanaya ayuu ku dhahayaa. Wuu usoo dhawaanayaa, keliyana waxaa dhineed inuu shumiya, hase ahaatee waa ay ka diidaysaa. Qolkeeda ayayna soo galaysaa. Habeenkaasina wixii alaab u yaaleen oo dhan iridda ayay saaraysaa si aysan aaga bixin. Waxay ahaato uu maalinka xiga Yiifan qabriga aabaheeda ayay imaanaysaa, weliba iyadoo aad aaga murugaysan geeridiisa. Waxayna ku dhahaysaa, gadaashaada dadka oo dhan waa ay i naceen, waan kuu xisay, weliba waxaan kuu xisay inta qof bilaadan loo xisay in ka badan. Ugu dambeyntiina qabrigu waa ay iskaaga soo tagaysaa, xaafadeeda ayayna soo aadaysaa. Isla habeenka xigana sida habeen horaate oo kale irideeda alaab badan ayay saaraysaa si aysan aaga bixin, laakiin waxaa dhacayso waxaasi oo dhan inay iska leexiso, kadibna ay bannaanka soo aado.
Hase ahaatee Sunye ayaa mar walba ka taxadiri jiray, welibana ka celin jiray meelaha ay iyada halista ku galayso inay aado. Habeenkaasina waxaa dhacayso Yiifan si dhab ah inay u shumiso Sunye, weliba laabtiisa ayay galaysaa. Ugu dambeyntiina qolkeeda ayay dib ugu soo laabanaysaa. Sunye habeenkaasi wixii dhacay waa uu aamini waayey, wax aan la rumaysan karin ayayna ku ahayd. Qaybteeni saddexaadna halkan ayay noo joogaysaa. Muuqaalkan isku day inaan like saarto, siina share garayso, kuna soo biir channelka haddii aadan weli ku soo biirin. Waxaan rajaynayaa dhammaantiin waqtiyada soo aadan inaan u dabaaldegno 50,000 oo subscribe. Inta aan kaga kulmaynana qaybtan qaybtiisa xiga, nabad ah.